Kulan ballaaran oo looga hadlayay amniga dhammaan deegaanada hoos yimaada Jubbaland, baaqi ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam in loo wada diyaargaroobo howlgalo ay ka sameyn doonaan qaar ka mid ah deegaanada ay gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Luuq ayaa kulan ballaaran u qabtay dhammaan bulshada reer Luuq si ay uga qayb qaataan baaqi ka soo baxay madaxweynaha, adkeynta ammaanka deegaanada iyo soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahani fooda nagu soo hayo kusoo aadan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana kulankani kasoo qayb galay waxgarad, ugaaso, salaadiin, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, xildhibaano ka socda baarlamaanka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo bulshada qeybaheeda kale. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay soo dhaweeyeen baaqi madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ahaa howlgalka dhan ah xoreynta kooxda Al-Shabaab.
Gacan furnaa ka dhawaayan iska kalsoomna reer Luugana nere gedi kumid ana, laakiin reer Luuga kumid ana namiyow wal ha aragowka dagaalo, ha sheegowka informationka dagaalo, hoolo dhiibowka dagaalo. Meeshin sheegana amni hooblan halna ma fadhiyaasan Luuq maka shaqaysaasan.
Waxaan baaqa uu soo jeediyey ama uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, waxaana ku garab taagannahay 100%. Waxaan kaloo leeyahay
Arrintiina loo soo gudbiyey oo ahayd saddexdii qodob: amniga, madaxweyne ku-xigeenka oo noo imaan doona, madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay howlgallo, intaas ayada ah oo maamulka noo soo gudbiyey, waxyaalihii mar walba aan dadka la iska wareysan jirana ay kamid ahaayeen. Aad baan usoo dhaweynayna haddaan reer Luuq.
Ku hadlay magaca dhallinyarada, nin walba nin buu mas-uul ka yahay, dhallinyarada mas-uulka ah sooma? Waxa la dilayana waa dhallinyarada. Odayaashan ma aha waxa dhow dhimanayo. Waxa dhimanayo ama dowlad ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaado ama Etoobiya haato, waxay qabanayso dilayso waa dhalinyaro sooma? Soo inay isdhoortaan ood amniga ka shaqaysaan maaha. Marka waxaan ii sheegayaa wixii xun ka leexda dhalinyaro.
Runta waan taageersannahay madaxweynaha, waa nin halgamaa oo gobolka u dhashay weeye. Waan taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay soo dhawow, gobolkaagi Gado aad usoo halgantay baa timid, nin caanaho la yaqaanaad tahay.
Gobol soo gobolkiisa maaha, soo gobolka laga doorto maaha. Waa soo dhaweynaa Maxamuud Sayid.
Marka hore guddoomiyaha waxaan ugu mahad celinayaa qaabka uu u abaabulay degmada iyo maamulkiisa ay usoo hagaajiyeen, ayagoo u dan leh in la taageero ama la ayido baaqa ka soo baxay dowladda Jubbaland.
Dhanka kale waxaa isagana goobta ka hadlay taliyaha nabad sugidda ciidamada AMISOM kuwa Itoobiya, isagoona u sheegay bulshada kasoo qayb gashay kulanka in ay ka wada shaqeeyaan amniga inuu muhiim u yahay dhammaan bulshada reer Luuq.
Marka waddan walbo, waddan kasto amni hadduu helo,
ሰርቶ ነው እዛ ልማት የሚያለማው።
Amni haddii la helaa la shaqaynsan karaa oo horumarna la gaari karaa.
ምሳሌ ልንገራችሁ።
Tusaale ahaan,
እናንተ የማይቻል የሚመስላችሁ ይቻላል።
Yaanu ha u malaynina ayuu dhahay Shabaab inuu amise aan la leyn karin amise ma garatay aan lala dagaalami karin. Ha u malaynina, wax weyn yaana laga dhigin.
Dhaqanka iyo hooyooyinka, dhalinyarada dhammaan iyo maamulkii, xildhibaanadii, cid kasta oo hadashay waxa ay ku hadleen waxa weeye waa wax sax ah, waana muhim. Dadku waxa weeye waxa ku jira meel fog baa laga raadinaya, laakiin ummadda dhexdeeda yeelin. Hadday amni tahay, amnigu wuxuu ku xiran yahay bulshada meeshaa ku nool, amniga ayagoo gacantooda ku jira. Hadday horumar tahay, ayagu gacantooda ku jira. Hadday aqoon iyo cilmi tahay.
Waxaan rabaa marka si dhab ah in loo xisaabtamo, waxa naga maqanna inaan ogsoonno aan garanayna, waxa aan haysanana inay noqotaa waxa aan haysano oon ku xisaabtamayno oon ilaashano, inaan maxaa la yidhahdaa annagu leenahay dalka iyo deegaanka iyo ummadda dad u dhashay.
Cabdinuur Shabeelle Xasan Cabdinuur Shikir, TV caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.